Inay nala soo garab istaagaan wix alla wixii aan u baahannahay oo ah shaqo wanaagsan.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha degmada Maxaas oo ka hadlaya duqeyn la sheegay inay ka dhacday gobolka Hiiraan.
Waxa ay rideen waxaan jug weyneyn waa, laakiin dhulka holcinaya oo saddex gantaalah. Ilaahay mahadiis waaye, xoolo iyo dad midna wax kuma yeelin, laakiin gaari dameerkaas uu meesha, maxaan ku rahdaa, taagnaay bahalku gaariga oo ka furaayo dameerkii xataa una la socon oo kor u taagnaay keliya ayay waxyeelo ku dhufteen.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warka caalamka. Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee magaalada Beled Xaawo ayaa xalay ku dhintay iska horimaad ka dhacay magaalada oo dhex maray ciidanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Sarkaalka oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Axmed Faarax ayaa la sheegay inuu madax ka ahaa ciidanka roondada ee dhinaca nabad sugidda ee magaaladaasi. Dadka magaalada ayaa VOA u sheegay inay rasaas maqleen xalay saqdii dhexe kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamada roondada ahaa.
Dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxayo ururka OPEC oo ay ku bahoobeen dalalka soo saara saliidda laga bilaabo bishii January ee sanadka soo socda, iyadoo xoog uu saari doono dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Wasiirka tamarta ee dalka Qatar, Saad Shariida Alkabi, oo wariyaasha kula hadlayay maanta uu Isniina magaalada Dowxa, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa oo ah dalka ugu soo saarka badan ee gaaska ee dunida uu wado qorshe uu ku kordhinayo soo saarka gaaskiisa dabiiciga oo hadda dhan 77 milyan oo tan sanadkiiba, iyadoo uu gaarsiin doono 110 milyan oo tan. Qatar ayaa waxa ay doonaysaa inay kor u qaaddo oo kale soo saarka saliiddeeda in ka badan 4 milyan oo fusto oo maalintiiba ay soo saarto, iyadoo gaarsiin doonto in ka badan 6 milyan oo fusto, sida uu ku warramay wasiirka. Dalka Carbeed ee yar ee Qatar ayaa khilaaf diblomaasiyadeed waxa uu kala dhexeeya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo haysta ururka OPEC, laakiinse uu sheegay Al Kabi in ka bixidooda OPEC aanay wax luga ku lahayn siyaasadda.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan waxa uu kaga codsaday in Islaamabad ay kala shaqayso sidii kooxda Taalibaan loo keeni lahaa miiska wadaxaajoodka. Khan ayaa maanta wariyaasha u sheegay in warqadda uu helay saaka oo Isniin ah, waxaana uu ballan qaaday in Bakistan ay samayn doonto, siduu hadalka u dhigay, dhammaan dadaalada suurtagalka ah si ay gacan uga geysato hanaanka nabadda ee dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Faysal ayaa kadib soo saaray qoraal uu ku faahfaahinayo arrintan. Madaxweyne Trump waxa uu warqadda uu soo saaray Imraan Khan uu ku sheegay in waxa ugu muhiimsan ahmiyaddiisa gobolka ay tahay sidii loogu guulaysan lahaa heshiis ku salaysan wadaxaajood oo laga gaaro dagaalka Afghanistan. Sidaasi darteed waxa uu weydiistay taageerada iyo fududaynta Bakistan. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Trump uu warqadiisa ku qiray in dagaalka Afghanistan uu khasaare gaarsiiyey Maraykanka iyo Pakistan labadaba.
Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in aanu geeriyoonin oo uu nool yahay, isagoo sidoo kalena beeniyey in qof isaga u eg oo laga keenay Suudaan uu booskiisa joogo. Madaxweynaha Nigeria ayaa wuxuu meesha ka saaray warka geeridiisa oo haddii laysla dhex marayey internetkana lagu faafiyey kadib markii qurbajoogta dalkiisa uu kula kulmay dalka Poland oo uu kaga qayb gelayo shir madaxeedka cimilada ee Qaramada Midoobay. Dhab ahaantii waa aniga. Waxaan idin xaqiijinayaa in qofka idin hortaagan uu aniga yahay, ayuu u sheegay jaaliyaddiisa, isagoo intaasuna ku daray in dhowaan uu dabaaldegi doono sanad guuradiisa 76aad, isagoo xooggiisuna uu dhammaystiran yahay. Wararka sheegaya geerida Buhari ayaa soo ifbaxay kadib markii inta badan sanadkii 2017kii uu ku qaatay magaalada London, halkaas uu looga daaweynayay xanuun aan la shaacin waxa uu yahay, kadibna aan fagaarayaasha lagu arag.
Isniin oo wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Aan ku bilownay munaasabad lagu maamuusayo maalinta naafada caalamka oo sanad walba la xuso 3da bisha Disembar. Maanta oo kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadka naafada ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in ay la nool yihiin dayacaad iyo faquuq joogto ah. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa intii ay socotay lagu lafaguray dhibaatooyinka ugu badan ee soo wajaha dadka naafada ah iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo. Guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cismaan Cali Jowhar, ayaa goobta ka sheegay in dowladdu ay hirgelinayso hay-adda boosho baahida dadka naafada, islamarkaana golaha shacabku ay meel mariyeen sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka, iminkana uu hor yaallo sharcigaasi aqalka sare.
Dastuurkii waa la ansixiyey, hindisa sharciyeedkii aqalka sare loo gudbiyey, hay-addina waa la samaynaya, dowladdu waa samaynaysaa. Wixii dambe ay u baahan yihiin oo sida waxbarashada iyo ma garanaysaa wixii kastoo caafimaadka, waxbarashada, shaqada abuurka, yani waxaasoo dhanna hay-adda ayaa laga rabaa inay samayso. Maalintan maalinteeda kale oo sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan ogaano inaan helno hay-adda oo samaysay meelo fara badan oo technology wax ku baranayaan dadka naafada. Sidaad ogtihiin, dadka naafada, qofka hadduu naafo yahay, maskaxda naafo kama ah, maskaxda wuu ka fikiraya. Qofku intuu maskaxda ka fayo oo fikirayana naafa lama dhihi karo. Wax kastuu samayn karaa, waxbuu qaban karaa, waxbuu alifi karaa, waddanku wax ku soo kordhin karaa.
Sidoo kale Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa sheegay in qaybaha bulshada looga baahan yahay in la joojiyo magacyada qaabka daran ee loogu yeero dadka naafada ah.
Marka sharciga hadhow markaa la sameeyo, dadki administrationkii waxaa la gelaya, dadkii howsha qaban lahaa hoosaa la gelaya, in qofka mataqaanaa baahiyaha gaarkaa leh Soomaaliya inay ka baaba'do in magacyadan qaabka daran lasugu yeeraayo, hebel waa iley, hebel waa lugey, waxaas waxaa weeye wax dadka qabta maaha. Ya wax mataqaana calaamada Ilaahay sameeyey in lasku mataqaanaa lasku ilhaneeyo wax saxan maaha. Inaan qofka maskiinka unbaa garan kara keliya, qofka maskiinka unbaa garan kara keliya, ama qofka baahiyaha gaarka qaba keliya garan kara dhibka ay leedahay. Dadka lixdiis lixaad qaba ma garan karo. Waxaa kaloo jira dadka baahiyaha gaarka idinka keliya, dadka lixaad keliya laa maaha, dadka waxaa jira maskixiyan walaa ayaa jira oo dalkeena aad uga fara badnaanaya. Sharciga naftarkooda xaqooda ayuu siin doonaya hay'addaas marka la sameeyo. Laakiin maxaa la rabaa kabacdi marka guryaha cusub marka la dhisaayo in lagu qasbo inay koorka guryaha macnaha marka la dhisaayo inay guryaha u sameeyaan meel dadka baahiyaha gaarka le meel u fududaan dadka curyaanka, dadka naafada meel ay maraan in loo sameeyo, musqulaha musqula meel gaara in loo sameeyo.
Ugu dambayntii qaar ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta naafada adduunka.
Raxiim, annagoo ah naafada Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynaynaa naafada maalinta naafada adduunka, waana ku faraxsannahay maantoo kale inay ku soo aaddo xafladdaas oo aan si weyn baahiyo gaara aan u qabno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay nala soo garab istaagaan wix alla wixii aan u baahannahay oo ah shaqo wanaagsan, gaadiid lugo aan ku soconno, intaba inay nala garab istaagaan waa ku mahadsan, waana ka codsanaynaa. Waxyaalo badan ayaan kala kulannaa, sababtoo aniga hadda kula hadlaya waxaan ku naafoobay 19 sana anoo jira baa la rugmay. Magacaan la ii aqoon jirina la ii yaqaan, jiiska ayaa la ii yaqaanaa. Ewelna waxaa la ii yaqiin Nuur Maxamed Axmed. Dhibaatooyinkaasaan ku qabaa, mana ogoli aniga in jiis in la yidhaha. Horta aan kuu sheegay, jiis ilaa waxaa laga noqdaa iibaankaa laga noqdaa, awlaaddaa laga noqdaa, midnana kama ihi, intiiba ii joogaan. Marka waxaa weeye naafo ma ihi. Ummadda Somalia waxaan ka codsanayna inay naga daayaan magaca la yidhaha naafo. Labadaba waxaan ugu baaqayaa inayna maalgeliyaan oon shaqana siiyaan wanaagsan oon ku shaqaysano.
Waxaana nahay naafada Soomaaliyeed oo ah khaasatan naafo xibnaha muhiimka waa aynoo joogaan, hal xibin aan ka maqanahay. Alxamdulilah, waxaana leenahay waxaan ugu maanta waxaan ugu farxadda koowaad oo naafada ayaa maanta ma aragtaa ugu mahadinaya Ilaahay subxana wa tacalana ugu mahadinaya. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inayna daryeelaan, ayna qabtaan sida aan hadda u yeelno. Ilaahay ka sokow ayaga ma aragtaa noo xoog ah. Waxaanu mahad gooniya u celinaya dhallinyarada hadda naga qaadaysa miidiyaha naga qaadayo wararka. Alxamdulilah, ayagana waan u mahad celinaynaa. Dadka yacni ma aragtaa dowladda ah oo waxqabadka aan ka rabno. Naafadan shil gaariyo ahay, baabuur ay dul maray anigoo cunug 7 jir ah oo garaabiista ah, ilaa intaana ma aragta waa aan iskaga noolaa, alxamdulilah. Dadka muslimka ahna waxaan u sheegayaa inayna garab qabtaan dal iyo dibadda meel allaala meeshay joogaan.
Sanad waliba maanta oo kale ayaa caalamka laga xusaa maalinta naafada adduunka, waxaana jirta in maanta magaalada Muqdisho meelo kala duwan lagu maamuusay maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Diseembar. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Duqeyn ayaa la sheegay maanta inay ka dhacday gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Maxaas Maxamed Cabdi Cawaale ayaa wariyaheena VOA Xuseen Xasan Dhaqane uga warramay duqeyntaasi isagoo jooga magaalada Beledweyne in diyaarado aan la garanaynin ay duqeyn ka geysteen barqadii maanta deegaan lagu magacaabo Ganuribad oo hoos taga Maxaas.
Waxaa saakay laba diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah, cid la aanan aqoonin oo tuutaysan, ciidan tuutaysan oo saaran yahay, saaka barqadii markay ahayd 5 saac oo 10 dhiman, ama si dadku u yaqaano 4:50, laba diyuuradood oo diyaaradaha dagaalka ciidan tuutaysan oo joog hoose ku socda ayaa tuulada Ganuuribad ee ka tirsan degmada Maxaas waxay ku rideen saddex gantaal. Saddexdaas gantaal, Ilaahay mahadiis, gaari dameer taagnaay mugiyo wax kale waxyeelle kuma geysan.
Maxay kula noqon kartaa ujeeddada diyaaradahaasi u duqeeyeen tuulada Gunuribad meel ka mid ah?
Waxaan u qaadan karaa arrimihii militariga, maxaan ku rahdaa, ciidamada isbahaysyada iyo Soomaaliya ay kula dagaalamayeen kooxaha nabaddiidka ay kula dagaalamayeen, inay ku qaldoomeen aynay u qaateen in gaari dameerkaas uu yahay, maxaan ku rahdaa, ciidan technica ah oo meesha yaallo uu yahay. Laakiin nasiib darro waxaan aada uga xunnahay meeshaas meel ay nimankaas nabaddiidka ka dhow yihiin ma ahayn. Marka waxaan cabsi weyn ka qabnaa meeshaas waa meel dad shacab uu degan yahay, kamana dhowo nimanka nabaddiidka ahu. Waxaan ka codsanaynaa marka inaynay mar dambe nagu soo noqon, ayna ka warhayaan meesha ay wax ka qabanayaan ay ku ridayaan. Oo koonfurta Soomaaliya ayaan waxaan ka maqlaynay shacabaa wax loo geystay, dad baa wax gaareen. Tii marka inaana faa'iidadii laga filanayay ayna dhinaca kale xumaan isu bedelin.
Marka meesha duqeyntu ay ka dhacday ma meel bannaan ay ahayd mase dad deegaan ah oo meesha deganaa oo aan wax dhibaata ka gaarin ay tahay?
Ganuuribed waxa haddii lagu soo noqdo waa meel tuulo ah, eeg weyn oo biyaha laga cabaa ku yaala iyo baraagaa ku yaala banaankeeda. Marka meesha ah oo magaalada banaankeeda oo u dhow oo 1 kilomitirba aan u gaarsiisnayn ayaa, maxaan ku rahdaa, meesha gantaalku ku dhacay. Waxa ay rideen waxaan jug weyneyn waa, laakiin dhulka holcinaya oo saddex gantaal ah. Ilaahay mahadiis waaye, xoolo iyo dad midna wax kuma yeelin, laakiin gaari dameerkaas uu meesha, maxaan ku rahdaa, taagnaay, bahalka gaariga oo ka furaay oo dameerkii xataa una la socon oo kor u taagnaay keliya ayay waxyeelo ku dhufteen. Inta kale waxyeelo ma gaarin. Ma garanayno joog hoose ayna ku socdeen oo xataa dadku waxay arkayaan shacabka meesha joogay ciidamada saaran, xataa diyaaradda way arkayaan, diyaaraddu way tuusnayd, ciidankuna xataa saarnaay si toosay u arkayaan oo dadku ay tuutaysanaay leeyihiin.
Ciidanka Itoobiya waxay degan yihiin degmada Maxaas, magaalada Beledweyne iyo meelo kale oo gobolka ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe, Hirshabeelle iyo ciidanka Itoobiya ee Maxaas degan ma weydiiseen cidda diyaaradahaasi lahayd iyo ujeeddada laga lahaa?
Haddaanu weydiinay saraakiil oo inta ka joogta ciidanka Soomaaliyana, arrintaas waxay yidhahdeen waa baaraynaa, waanu raadinaynaa. Laakiin annagu haddaan nahay maamulkii degmada Maxaas iyo shacabkii iyo dhammaan, waxaan ka digaynaa khatartaas oo kale inaysan nagu soo noqon oo dadka shacabka ayna dhibaata gaarin iyadoo dhinac kale loo duulayo. Nimankaas waa la ogyahay meeshay joogaan, aad bay uga fog tahay, uma soo dhowo degmada Beledweyne. Meel 50 kilomitr u jirtay saldhigyo kuleeyihin, waa la yaqaanaa. Haddii ay howlgal samaynayaan, cidda hadda ka dambaysana ma naqaano, ma saaxiibada dowladda Soomaaliya, ma militariga, ma naqaano annaga cid hadda oo si toosa ugulo arrinkaas qaaday. Laakiin waa arrin aan aad iyo aad uga murugoonayno arrintaas. Inkastoo nasiib wanaag aysan dad iyo duunyo waxgeysan, haddana waxaan ka baqaynaa barnaamijkii lasoo wareejiyo la sheegayey inuusan mid dhibaato ummadda u geysa iyo shacabkaba una noqon.
Sida aan ka warqabno, waddadii Maxaas loo marayey oo Beledweyne iyo Maxaas isku xiraysay waa ay go-an tahay, Al-Shabaab ayaa ku sugan. Waddooyin kale oo dadku isticmaalayeen sidoo kale isbuucii hore ciidamo dowladda ka mid ahaa lagu weeraray oo dhaqdhaqaaqeed aad u yaryahay. Xaggee kan maamul ahaan degmada Maxaas waddo idiin ah markaa rabtaan inaad timaadaan magaalada Beledweyne ama gobolka intiisa kaleba?
Waxa weeye annaga maamul ahaan meesha aan maraynaahi waa meel iska oon xaalad caadiya.
Waktiga lagu jirana lama sheegi karo maamul ahaan meeshan marno, sababto ay tahay sabab amni darteed ayaan loogu sheegi karin. Dadkii siyaasiyiinta iyo Shabaab ee dadka kale oo dawladda u shaqeeya iyo ciidamada iyo dadkaas unbay ay gaadaan. Marka dadkaas ayaa culays weyn u haystaa. Iyagana dadka kale shacabkana waxaa haystaa waxa weeye gaarigii ka Beledweyne ka baxa lacag oo canshuuraha laga qaadaya, deedna dadkii ay ku kordhaysaa marka oo culays weyn ku noqonaysaa. Marka intaasa iyaga culayskoodu dhinacooda dadka shacabka ka saaran yahay oo inay ascaartii oon ku kororto ogiyo dadka siyaasiyiinta iyo ciidamada iyo waxaas oo miino la aagtaan. Marka sidaas way arrintu.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA Washington, idinkoo dhegeysanaya guddoomiyaha degmada Maxaas u warramaya wariyaheena Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane.
Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka Tibor Nagy oo weli ku guda jira booqashadiisii qaaradda Afrika ayaa ku sugan Geeska Afrika. Dalka Jabuuti oo uu shalay gaaray waxa uu halkaasi kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wariyaha VOA da Ramadaan Muuse ayaa warbixintan noo soo diray.
Kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika Tibor Nagy ayaa xalay intii aanu ka bixin magaalada Jabuuti ka qayb galay laba munaasibadood oo kala ah abaalmarin iyo goob uu qodobka ka jaray oo Maraykanku ugu talagalay in laga heli karo adeegyo kala duwan oo la xidhiidha aaladda internetka. Kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa marka hore guddoonsiiyey abaalmarinta geesinimada haweenka gabadh reer Jabuuti oo ka tirsan ciidamada booliska Jabuuti.
Mumina Hussein Darar being nominated as Djibouti.
Muumina Xuseen Dharaar waxaa loo doortay gabadha geesinimada ee Jabuuti. Tallaabadan ayaa mid lagu farxo, iyadoo Muumina ka tirsan ciidamada Jabuuti oo kaalin wax ku oola ka soo qaadatay howlaha la dagaalanka argagixisada. Waan u hambaliyeynaynaa iyadoo ay tahay markii u horreysay ee abaalmarintan laga hirgeliyey Jabuuti.
Such award, by the way, in Djibouti.
Danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti, Ambassador Larry Andre, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo abaalmarintan, isagoo tilmaamay nabadgelyada iyo xasiloonida Jabuuti.
Djibouti is well known as an island of peace in a very troubled region.
Jabuuti waa jasiirad nabada oo ku taalla degmo ay ka jirto xasilooni la'aan badan. Waa taanu mar walba ugu hambalyeelno Jabuuti. Arrinta deganaanshaha iyo nabadgelyada Jabuuti ayaa keentay inay ku soo hirtaan Jabuuti maalgeliyayaal badan oo iskaga kala yimid daafaha dunida, oo dabcan wax weyn ku soo kordhiya dhaqaalaha Jabuuti.
For Djibouti.
Taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa ka warramay gabadha la guddoonsiiyey abaalmarinta, Muumine Xuseen Dharaar oo ka tirsan ciidamada booliiska Jabuuti. Waxaan odhan karaa, maadaama boolisku yahay hay-adda dawliga ee aan madaxa u ahay, in Muumina ay tahay gabadha keliya ee ka qayb qaadatay opereshinada amba howlgallada iyo tababarada ciidamada ee magaalada Muqdisho. Gabadha la guddoonsiiyey abaalmarinta geesinimada haweenka, Muumine Xuseen Dharaar, ayaa sidan ii sheegtay.
Ciidamada booliiska waxaan ku jiraa qaybta counter terrorism muddo 6 sanana waan ka shaqeeya qaybtaas.
Waay, maxaad ku mutaysatay marka ay abaalmarintan?
Abaalmarintan waxaan ku mutaystay Woman of Award waxa la dhahdo, shaqadii aan soo qabanayay muddada intaa leeg ee 5ta 6da sano ahayd, oon keligii gabadh ahaan keligii ku dhex jiray tiimkaas oo ilaa 20 iyo qof oo rag ah ka kooban, taasoo aynan lahayn la odhanayn waa gabadha ka daaya shaqadan ku culuse inta ay qabanaan ma la qabanay xilliga waxaan bana la rawixi jiray.
Maxaa ka mid ah waxyaabaad qabanayseen haddaad dano yar taabatay iyo si kooban?
Inkastoon si gaar ahaan aan u gelin, qaybta investigationka ayaan ku jiraa.
Oo baadhitaanka xilka dheer leh.
Exactly.
Waay, shucuurtaada ka waran maanta dee abaalmarintii baa lagu guddoonsiiyey dadaalka 6da sano kadib, sideed u aragtaa?
Ma filinaynba horta inaan halkan imanayo, marka aad baan u faraxsanahay, taasaan ugu mahad celinaya marka hore director generaalkayga oo agaasimaha guud ee booliska oo hadda halkan ii soo ogolaaday inaan halkan soo gaadho, iyo tiimkayga kale ila soo shaqeeyeyba oo isoo encourage geliyey inaan maxay ahayd soo dhameeyo arrintan.
Dhinac kale, kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa qodobka ka jaray xarun cusub oo qaabilsan adeegyo casri oo xagga internetka. Waa kan mas-uulka xaruntaasi oo magaciisa marka hore igu bilaabay.
Magacaygu waa Turki Ismaaciil Maxamed, waxaan ka yahay American Space Manager Djibouti. Meeshan la furay maanta ee la yidhaahdo American Corner Djibouti waxay ka mid tahay waa institution badan oo adduunyadoo dhan ku yaala. Adduunyada waxay yihiin 700 oo corner baa jira oo waa centeryaal loogu talagalay inaa lagu barto Ingiriiska, entrepreneurshipka, oo waxaa loogu talagalay inaa lagu barto Englishka iyo sidii dhalinyartu u innovation ula iman lahayd, dhalinyartu u baran lahayd waxyaalo jadiida. Markaas safaaradda Maraykanka ee Djibouti ayaa iyaduna dhalinyartaas resources wax la yidhaahdo siin doonta ciyaalkaas, siday skillskooga usii biiriyaan, siday waxyaalo jadiida u bartaan.
Rabadaan Muuse, VOA, Djibouti.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqanaya dalkaasi Algeria kadib markii uu dhammaaday shirkii wadamada G20 oo ka dhacay dalka Argentiin. Warkaasi iyo dowladda Qatar oo sheegtay inay ka baxayso ururka OPEC ee wadamada saliidda soo saara, waxaa magaalada Qaahira nooga soo diray Xuseen Saxnuuni.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa ku tegey dalkaasi Algeria, isagoo kulan la qaadanaya madaxda dalkaasi. Warbaahinta Algeria ayaa sheegtay booqashada Maxamed bin Salmaan inay tahay mid ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka maalgashiga iyo ganacsiga oo ay leeyihiin labadaasi dal. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Al Sayid Axmed ayaa si diiran u soo dhoweeyey dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, waxaana loo sameeyey maamuus rasmi ah iyadoo kor loo qaaday calamada labadaasi dal. Danjiraha cusub ee dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Algeria ayaa xaqiijiyey ujeedada booqashada Maxamed bin Salmaan inay tahay mid tusmaynaysa dhaba cusub oo ku aadan xoojinta maalgashiga labada dal iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Booqashada dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah wafdi heer sare ah, waana mid dhammaystir u ah booqashada bin Salmaan uu ku marayay dalalka Carabta. Inta uu Maxamed bin Salmaan ku sugan yahay dalkaasi ayaa kulamo la qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Algeria Cabdulcasiis Bouteflika, waxaana la filayaa in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan xiisadaha ka allowsan dalalka Carabta. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Algeria ayaa lagu wadaa inay kala saxiixdaan heshiisyo ku aadan shidaalka iyo kiimikada. Booqashada dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uu ku tago dalkaasi Algeria tan iyo markii loo magacaabay inuu noqdo dhaxal sugaha dalkaasi. Maxamed bin Salmaan ayaa horey u booqday dalalka Baxrayn, Imaaraadka, Masar iyo Tunisiya ka hor intuusan ka qaybgelin shirka dowladaha G20 ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Argentina. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay isaga baxayso xubinnimada ururka dhoofiya shidaalka ee OPEC-ga laga bilaabo bisha Janwari ee sannadda 2019-ka. Sacad bin Shariida Al Kacbi, wasiiru dowlaha tamarta ee xukuumadda Dooxa, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimada dalkaasi, ayaa sheegay in go'aankaasi ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta ururka OPEC-ga. Alkacbi ayaa ku nuuxnuucsaday qaraarkani isaga ah inuu yahay mid dowladda Qatar ay ku doonayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd dadaaladeeda ku aadan horumarinta wax soo saarka gaaska. Dalka Qatar ayaa ka mid ah dalalka safka hore ugu jira dhoofinta shidaalka. Sidoo kale gaaska dabiiciga ee dalkaasi ayaa lagu tiriyaa hantida ugu weyn oo uu haysto dalkaasi. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa cunuqabateyn iyo go'doomin ku soo rogay dalka Qatar bishii Juun sanadii 2017-kii, kadib markii lagu eedeeyey inay taageerto argagixisada, balse xukuumadda Dooxa ayaa si weyn u beenisay arrinkaasi. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Galab wanaagsan ayaan dhegaystayaal mar kale hawada idinka leenahay meel kasta oad naga maqlaysaan. Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa xukuntay wariye lagu magacaabo Ben Makuch in uu xog ka hayo wiil Soomaali Kanadiyaan ah oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Sirdoon oo la sheegay in uu ka tirsanaa ISIS oo in uu la wadaago laamaha amniga. Warbaahinta dalka Kanada ayaa sheegtay in xukunka maxkamadda uu yahay mid ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda. Faarax Maxamed Shirdoon ayaa deganaa magaalada Calgary ee dalka Kanada, waxaana warar soo baxay sanadkii hore ay sheegeen inuu ku dhintay dalka Syria, inkastoo ehelkiisa aanay taasi si madax bannaan u xaqiijin. Haddaba Brofesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Kanada ayaa rumaysan in arrintani ay saameyn ku yeelan karto Soomaalida.
Xuseenow, arrinta iyada ee qoladaas Vice Media iyo RCMP da u dhaxaysa go'aanka laga gaadhay ee ah in ay xaq tahay in ay bixiyaan Vice Mediahu wixii ay ka doonayeen RCMP da warkay ka doonayeen, waa arrin dabcan marka hore loogu talagalay inay miidiyaha ama qolada saxaafadda ay ku jilciyaan si ay war uga helaan loogu talagalay. Laakiin sidaa adigu waad carabaabtay, waxaa dhici karta inay saamayn ku yeelato dadkii waalidka ahaa, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waa marka u horreeye horta qolada RCMP ama booliiskuba way ka yara gabadaan qaraabada dadka dembiyada gala, oo waxay isku dayaan inaanay u ekaysiinin inay dembiga kula jiraan, iyaguna ay kula jiraan inaanay u ekaysiin bay doonayaan, oo inta badan way ka gabadaan. Marka dhinaca guud marka loo eego saxaafadda iyo dadka waalidka ama qaraabada, booliisku si ulama wada dhaqmo oo way iska yar ururiyaan. Laakiin Soomaalida arrin yar baa jirta, gaar ahaan Alberta, oo waxay rumaysan yihiin booliiska Alberta, gaar ahaan kuwa Edmonton iyo Calgary, waxay rumaysan yihiin in Soomaalidu aanay u hagar bixin booliiska inay u warramaan marka arrintu ay khusayso qof qaraaba ahaa, oo ay warkii qariyaan ayay magaranaysa rumaysan yihiin, taasoo keentay xataa dembiyo badan oo ka dhacay halkan Alberta inaanay booliisku marmarsiyo ka dhigtaan arrintaa si aanay magaranaysa u xallilin. Marka arrintan Shirdoonna dee arrin weyn bay ahayd, oo markay qoladaa Vice Mediahu la wareysan jirtay waan la soconnay oo iskaaban kala soconnay, aad bay u soo baxay oo waan la soconnay. Annaga laftiga iyaguna halkan waan ka meermeeray runtii inaan xataa booliiska la hadallo, oo aniga laftiga way isku dayn inay la waraystaan, waan iska diiday. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa hadda in ay musheekhdii, waalidkii, dadkii kale communityga yaqaanay wax noocaasa inay ku khasbi karaan, isku dayaan booliisku inay ku khasbaan inay war siiyaan, iyagoo isticmaalaya ogolaanshaha maxkamadu ay ogolaadeen in marka ay noqoto dhinacii nabadgelyada lagu khasbi karo ciddii war haysta, ama ha ahaato saxaafad oo dee xorriyad qowl gaaraba la siiyey, ama dadkii caadigaaba ahaadaane, inay arrintaa loo isticmaalaa aad bay u suuragal tahay. Marka waxaan dadka Soomaalida haddii la ka codsanayaa inay bal is ilaaliyaan, oo kollayba dee dadka ulaha boocda loogu tukanaya baa nahaye, inay aad iyo aad isku ilaaliyaan ayaan haddii la idhaahdo aan ka codsanaya.
Waa hagaaga, kaasi waxa uu ahaa Profesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary oo u warramayay wariyeena Xuseen Nuur Xaaji. Sidoo kale Muuse Kuulow oo ah wariye degan magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaasna ah tafatiraha Radio One, ayaa waxa uu ka hadlay waxa xukunka maxkamadda ay uga dhigan tahay suxufiyiinta.
Runtii arrinkaas suxufiyiinta waxay ugu dhigan tahay arrin runtii waxa waye argagax iyo wax habeen madow ama maalin madow lagu tilmaami karo. Markii ninka suxufiga ah waraysyada ama informationada uu la yeesho shaksiga waa wax runtii asaga uu report ka samaysanayo oo runtii asaga uu soo bandhigayo. Laakiinse mar haddii la yidhahdo waxaad ku dhiibtaa si qasab ah informationkii aad runtii la soo wadaagtay ninkii aad reportka ka soo samaysay. Marka laakiinse dhanka dalka Canada haddii laga fiiriyo ama internationalka haddii laga fiiriyana ama dowlad ahaan laga fiiriyana, waxay ka imaanaysaa national securityga wax la yidhahda inay runtii ay priority ay siinayaan ama amniga dalka. Marka ninkan Faarax Shirdoon waa nin Canadian ah, asalkiisana Soomaali ahaa, ee ku biiray ciidamada ISIS, tegayna dalka Syria, ee dagaaladaasi tud ka qayb galay. Dowladda marka intelligencega Canada ama intelligence kale ama wariye kale oo caalamkana, maadaama uusan la kulmin ninkan.
Marka waxay dalkan ama ciidamada sirta dalkan ama booliskoodaba ay aad u xiiseynayaan ninkaas Canadianka ku biira dadkaas warbixintiisa inuu uu dhiibo. Marka maadaama uu diiday, waxay ku noqotay qasab. Arrin national security ayay leeyihiin, amniga iyo waddanka qalqal ayay gelin kartaa. Marka sidaas ayay maxkamadda ugu qasabtay. Laakiinse haddii aan ka eegna dhanka freedom of speechka ama waxa waaye xorriyadda saxaafadda haddii la yidhaahdo, waa habeen madow oo runtii ah mataqaanaa ninka journalistaha ah. Waa arrin mataqaanaa aan lagu qasbi karin oo sharciga iyo dastuurka dalkan uu ku dhigan yahay ninka journalistaha in ama freedom of speech wax la yidhaahdo inaanan la qasbi karin. Marka arrintaas waa arrin runtii laga naxo, Xuseenow.
Muuse Kuulow oo ah weriye degan magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaasina ah tafatiraha Radio One, waxaa uu warramayey wariyaheena magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji.
Weli waxaad la socotaan tabintayada galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA, waxaanay si toosa idinkaga imaaneysaa magaalada tan Washington. Waxaad u diyaar garowdaan qaybaha ka harsan idaacadda galabta. Qodobada idinku soo maqana waxaa ku jira xubinta dooda gaaban, xubinta cayaaraha iyo warar kale oo caalamka ku saabsan. Marka hore se waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo kooban. Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee magaalada Beled Xaawo ayaa xalay ku dhintay iska horimaad ka dhacay magaalada oo dhex maray ciidanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Sarkaalka oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Axmed Faarax ayaa la sheegay in uu madax ka ahaa ciidanka roondada ee dhinaca nabad sugidda ee magaaladaasi. Dadka magaalada ayaa VOA da u sheegay inay rasaas maqleen xalay saqdii dhexe kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamada roondada ahaa.
Dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxay ururka OPEC oo ay ku bahoobeen dalalka soo saara saliidda laga bilaabo bishii Janawari ee sanadka soo socda, iyadoona uu xoog saari doono dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Wasiirka tamarta ee dalka Qatar, Saad Shariida Alkabi, oo wariyaasha kula hadlayay maanta oo Isniina magaalada Dowxa, ayaa sheegay in dalkiisa oo ah dalka ugu soo saarka badan gaaska uu wado qorshe uu ku kordhinayo soo saarka gaaskiisa dabiiciga oo hadda dhan 77 milyan oo tan sanadkiiba, iyadoona uu gaarsiin doono 110 milyan oo tan. Dalka Carbeed ee yar ee Qatar ayaa khilaaf diblomaasiyadeed waxa uu kala dhexeeya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo haysta OPEC, laakiin uu sheegay Alkabi in ka bixidooda OPEC aanay wax luga ku lahayn dhinaca siyaasadda.
Mar kale galab Isniin oo wanaagsan meel kastood naga maqlaysaan. Waa 3da bisha Disembar sanadka 2018. Idaacaddan waxaa daadihinaya Daandure iyo Caashe Ibraahim. Magaalada tan Washington ayaa maanta waxay isu diyaarinaysaa qaabilaadda meydka madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka George H. W. Bush oo laga soo qaadayo gobolka Texas, waxaana meydkiisa la dhigi doonaa Aqalka Koongareeska, iyadoo maalinta Khamiista ana lagu celin doono Texas si halkaasi loogu aaso. Warbixin ka hadlaysa taariikh nololeedkii madaxweyne George H. W. Bush, waxyaabaha lagu xusuusan doono iyo geedi socodkiisii siyaasadeed waxa inoo diyaarisay Sahre Ciidla Nuur.
George W. Bush wuxuu soo qabtay xilal aad u badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka, mudane baarlamaan, safiir, duuliye iyo shaqooyin kala duwan oo uu qabtay qaranka Maraykanka. Waa kan Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, oo inoo soo koobaya taariikh nololeedka madaxweyne George H. W. Bush.
George Herbert Walker Bush, oo loo soo gaabshay inta badan George H. W. Bush, waa mid aad u ballaaran. Wuxuu ahaa nin dhinac walba ka dhisan marka ay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga waxbarashadaba. George H. W. Bush waxa uu dhashay bishii Juun 12-keedii sanadkii 1924-kii, 94 sano ayuu ku dhintay. Waxa uu ku dhashay magaalo yar oo la yidhahdo Milton oo ku taalla gobolka Massachusetts. Waxaa dhalay isaga laftiisa senator la odhan jiray Prescott Sheldon Bush iyo hooyadii oo ahayd Dorothy Walker Bush.
Iskuulla private ayuu galay. Jaamacadda caanka ah ee Yale ayuu sanadkii 1948-kii uu ka baxay, oo xaaskiisa Barbara Bush lafteeduna ay ka qalin jebisay. 20 jir unbuu ahaa markii uu dagaalkii adduunka labaad uu galay, isaga oo pilot ah, oo weliba diyaaraddii uu ku duulay lasoo riday oo si dirqaya uu ku baxsaday.
Madaxweyne Bush waxa uu geedi socod aad u dheer u soo galay mihnada siyaasadda. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Yabarow oo arrintaasi sharaxaya.
71-kii ilaa 73-kii safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay ayuu noqday. 73-kii ilaa iyo 74-kiina wuxuu ahaa ergeyga Maraykanka u jooga waddanka China. 74-kii ilaa iyo 76-kiina agaasimaha hay-adda sirdoonka ee CIA ayuu noqday. 1980-kii ayay ahayd markii hankiisa meeshii ugu sarraysay uu gaadhsiiyey oo uu u baratamay madaxweynenimada, laakiin dhinaca Jamhuuriga waxaa isaga ka bashay Ronald Reagan oo markaa madaxweynenimo ku soo baxay 1980-kii. Isaguna wuxuu u noqday madaxweyne ku-xigeen. 1980-kii ilaa 88-kii madaxweyne ku-xigeen ayuu Ronald Reagan u soo ahaa. Markii Reagan ay u dhammaatay ayaa 1988-kii uu isagu u baratamay madaxweynenimada, wuuna ku guulaystay, waxaana uu noqday madaxweynihii 41aad ee Maraykanka.
Inkastoo ay dhowaan geeriyootay marwadiisii Barbara Bush, haddana madaxweyne George H. W. Bush waxa uu ka tegey qoys aad u ballaadhan oo intooda badani siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka caan ku yihiin. Waa kan Cali Salaan Jirde Cali Shombe oo ka mida Soomaalida muddada dheer deganaa dalkan Maraykanka oo ka warramaya qoyska uu ka tegey Bush.
Wuxuu dhalay lix carruura. Mid waxaa ku dhimatay yaraano, waxay ahayd gabar Robin la odhan jiray. Waa ka inankiisii George W. Bush ugu weynaa, waa kii isna madaxweynaha noqday. Neil Bush wuxuu ahaa baananku ku jiro, nin lacag badan ka sameeyey. Jeb Bush barasaab buu noqday, gobolka Florida barasaab ka noqday. Waxaa kaloo isaguna jiray Marvin oo tiimamkan kubadaha ciyaaro maamula. Islaantiisii Barbara waxa ay ahayd islaan aad iyo aad qadarin ugule xagga kolka qoysaska iyo laga hadlo iyo korinta carruurta, oo waxaabay ahayd ambassadorkii dumarka u qaabsaneyd White Houseka ina carruurta koriso. Guud ahaan kolka eegto, Bush wuxuu ahaa ninkaa lagu dhaqanka wanaagsan leh, nin waayo arag ah oo soo shaqooyin aada u tiro badan.
Madaxweyne Bush ayay wadamada Geeska Afrika si weyn ugu xusuustaan socdaalkii uu ku tegey dalka Soomaaliya iyo kaalintii uu ka qaatay xilligii adkaa ee colaadda iyo abaartu ku habsatay gobollo ka mida koonfurta Soomaaliya. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Yabarow oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhinaca Geeska Afrika haddaan u kaco, Soomaaliya ayay ahayd meeshii uu George H. W. Bush uu ka hirgelshay wixii loo baxshay Operation Restore Hope, ama howlgalkii rajada loogu soo celinaya Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay burburtay oo dagaallo sokay ka dhaceen, oo shaashadaha caalamka dad badan oo saxariirsan oo gaajaysan oo aad u dhimanaya, gaar ahaan Baydhabo oo lagu tilmaamayey magaaladii dhimashada maalmahaasi, uu George H. W. Bush uu ishayn waayey oo uu hormood ka noqday ciidamo dhowr iyo 20,000 gaaraysa oo Qaramada Midoobay ay lahayd oo Soomaaliya loo diray. Waxaana ciidamadaas lagu diray ogolaasho uu baxshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Disembar ee sanadkii 1992-kii, qaraarkaas oo tiradiisu ahayd 794. Maraykankuna qayb weyn ayay ka ahaayeen, oo Mariiniska Maraykanka ayaaba Muqdisho ka degay 1800 iyagoo tiradoodu ay ahayd, iyadoo oo uu George H. W. Bushna uu noqday madaxweynihii labaad ee keliya ee Afrika qaybteeda Sub Saxaara la yidhaahdo ama saxaaraha ka hoosaysa tegey oo isagu Muqdisho iyo Baydhabo isku maray, oo weliba habeenkii uu Muqdisho ka degayey ay jireen xabado la maqlayey oo ay qolooyin Maleeshiya isweydaarsanayeen.
Madaxweyne Bush waxa uu saameyn weyn ku lahaa guud ahaan dunida, waxaana lagu tilmaamaa in dagaalkii Ciraaq ee uu go'aamiyey uu ahaa dagaal uu guul weyn ugu soo hooyey dalka Maraykanka iyo xulufadiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa geerida madaxweyne Bush ka tacsiyeeyey dadweynaha Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka, waxaana uu sheegay inuu ahaa nin aan la ilaawi doonin.
He's a terrific guy, and he'll be missed, and he led a full life and a very exemplary life, too.
Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, waa la tabi doonaa. Doorkiisa hoggaamineed wuxuu ahaa mid dhammaystiran muddadii uu noolaa, waxaana ay ahayd nolol ku dayasho mudan.
James Baker oo ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee xilligii George H. W. Bush ayaa sheegay in muddadii uu madaxweyne Bush talada hayay uu dalka Maraykanka u qabtay waxyaabo aada u muhiima, islamarkaana caalamka oo dhani ka faa'iiday.
He really got a lot done, and he did it with great skill, and he knew foreign policy. He understood it.
Wuxuu qabtay wax aad u badan, waxaanu ku qabtay xirfad aad u heer sarraysa. Wuxuu aad u yaqaanay siyaasadda arrimaha dibadda, Aadna waa uu u fahansanaa. Wuxuu ku guulaystay inuu soo afjaro dagaalkii qaboobaa si nabadgelyo ah.
Madaxweyne George H. W. Bush ayaa kadib markii uu xilka ka degay guud ahaan qaranka Maraykanka uu ahaa waayeel talo iyo tusaale loogu tago, inkasta oo uu sannadihii dambe la tiicayay gabow iyo xanuuno isbiirsaday.
Aad ay u mahadsan tahay warbixintaasi ku saabsan magaalada tan Washington DC oo maanta isu diyaarinaysa qaabilaada meydka madaxweynihii hore ee Maraykanka ee George H. W. Bush iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xusuusto. Waxay noo diyaarisay nalana socodsiinaysay Sahre Ciidla Nuur. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Waxaad weli nagala socotaan laanta af Soomaaliga ee VOA Washington. Haatanna kusoo dhawaada dooda gaaban. Zaynab Abukar waatan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban maanta oo ku saabsan caqabadaha dhanka amniga ee ka jira magaalada Muqdisho iyo sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka nabadgelyo darrada kadib qaraxyo iyo dilal siyaabo kala duwan uga dhacay maalmihii lasoo dhaafay degmooyinka gobolka Banaadir oo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa dooda igala qaybgalaya Brofeor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho, iyo Maxamed Cumar Geedi oo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaanba kasoo noqday dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horeeyey Maxamed Cumar.
Arrimaha amniga beryahan ilaa iyo dowladdan markay timid iyo waayihii horeba jiri jiray waa guud ahaan musiibo ummadan Soomaaliyeed si guud u haysato. Dowladda ayada mandatekeeda tahay inay yani qaada mas-uuliyadda noocaas ah, inay ummadda ka kaafiso ballanqaadyadii ay kusoo galeen dalkan ayay ahayd inay mataqaana madax ku noqdeen. Ilaa iyo hadda ma muuqata. Bulshada Soomaaliyeed oo annaga aan ka mid nahay dadkeenan siyaasiyiinta ah, ilaa hadda siyaasad cad oo looga hortegaya Shabaab oo muuqata oo amniga wax looga qabanayo ma jirto.
Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud.
Waxa dhacay horta waxa weeye xagga rabbuu ka dhacay, laakiinse wasiirka saaxiibkay wuxuu yidhi, ma garanaysaa, istaraatiijiyad cad dowladdu horta amniga horta waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed inay amniga ka qayb qaataan. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah, ama wasiir ha noqdo ama shicib ha noqdo ama professor ha noqdo, waxaa xil ka saaran yahay amniga ummadda. Dowladdu waxay u adeegtaa ummadda. Shacabka ayaa dhaliishu saarantay, dowladda ma saara. Shacabkaa soo sheegi lahaa dadkani, dowladduna tallaabay ka qaadi lahayd, balse shacabkiibaa seexday, shacabkiibaa dhaliishaasi ku dhacaysaa. Dowladdu waxay howlgelisaa shacabka ayay u adeegtaa. Shacabkii haddii aanu waxba sheegayn, waxaan leeyahay dowladdu dhaliil male, aynu u guntano qaabka aynu ula shaqayn lahayn dowladda. Haddii kale dhibaatadu shacabkay ku dhacaysa iyo ummadda Soomaaliyeed. Markaa dowladdu wax eeda male, istaraatiijiyado badan ayay dowladdu keentay oo qorshayaashii badnaana way ku guulaysatay xagga maxay ahayd, waad ogtihiin, siyaasadda dibadda, xagga maaliyadda iyo lacagta. Marka ta amniga shacabkaa laga sugayaa, shacabkaa dowladda laba shaq, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagama sugaya nabad. Waxaa laga sugayaa shacabku inay soo sheegaan, laamaha amnigana la xidhiidhaan. Marka shacabkaa hurda, shacabka u ka cabaan leh, saasaan u leh.
Waad maqlaysaa Maxamed Cumar Geedi dooda Profesor Maxamed Axmed Maxamuud. Wuxuu leeyahay amnigu waa mas-uuliyad guud ahaan dadka saaran oo dowladda kaligeed maahayn, si gaar ah iyadu.
Aad baa mahadsantay. Horta profesorka waan ixtiraamayaa, laakiin yani u malayn mahaya inay sax tahay in shacbiga laga sugo mas-uuliyadda inay saaran tahay. Shacbiga mas-uul baa laga yahay. Mas-uuliyadda saaran inay soo sheegaan shacbiga waa in la gaarsiiyaa, waa in la abuuraa kalsooni ay ku soo sheegaan. U malayn mahaya inay mas-uuliyad saaran tahay, because shacab qaar barakacyaal yahay, qaar baahi leenaya, qaar amni darre qaxooti u soo galay, qaar beeriis laga soo ceersaday, qaar qaraxyada ku dhimanayaan, qaar maxaa basolad madax looga hayo. Hataa ma garanaysaa ciidankii amniga mararka qaarkood siyaabo kama ama kas lafteedaba ay yani ugu dhaca daliil ugu dhaca. Yani dadkan waa dad dhibanayaal ah. Marka dowladda ayada ayaa la rabaa inay abuurto kalsooni bulsho, ayada ayaa la rabaa mabaadi'da dib u heshiisiininta, is-aaminaada, wax wada lahaashaha, in mas-uuliyadda la wada leeyahay, inay dadka mas-uul ugu yihiin, yacni inay meesha abbaaraan ee aanay kala geynin dadka, aana lagu eedeynin. Waxaa eedda iska lahayd mas-uuliyadda dowladda. Ayadaa la rabaa inay kalsoonida bulshada abuurto, ayada ayaa la rabaa inay hogaamiso.
Ayada ayaa la rabaa amnigaanu ayagaa u dhaartay. Marka ilaa ay hadda qorshe cad oo shacbigii iyo dowladdii ay wax ku wadaagi karaan lama hayo.
Rofesor Maxamed Axmed Maxamuud, waad maqlaysaa dooda Maxamed Cumar Geedi. Wuxuu leeyahay dowladdu waa in ay la timaadaa istaraatiijiyad ay bulshada kula shaqayn karaan, maadaama iyadoo loo igmaday mas-uuliyaddii dalka iyo midda amniga.
Wasiirku golaha fulintu ka mid ahaa, waxa istaraatiijiyad buu ku shaqayn jiray. Xukuumaddii uu hadda xilkeedu dhammaaday ee soo dhammaatay bila qorshe ma ahayn. Xukuumadda hadda jirta istaraatiijiyad cad bay ku socotaa, meel aad u culus bay wax ka qaaday, hadday amni tahay, hadday maaliyad tahay, hadday arrimo dibadeed tahayba. Istaraatiijiyad bay leedahay, qorshay leedahay, balayn bay leedahay. Xagga oo maxay ahayday laga hurdo ee aan hurdadu ka kicilaaday waa xagga maxay ahayday shacbiyadda bulshada, hadday golaha sharci dejinta, golaha maxay ahayday aduu shacabka, xagga dadweynaha. Waxaa loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho dadka wax samaynaya, nooc kastoo yihiin oo Soomaaliya, ajanabi hadda hadday ku jiraan. Dadku waxba ma samayn karaan. Waxa weeye shacabka ayaa waxa markaan leeyahay shacabka, xilka dowladnimo madaxdu saaran yahay, madaxdu laakiinse waa inay shacabku la shaqeeyaan iyo golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumadda oo isku duuban. Taasi waxay keenaysaa midnaantaasi dowladdu markii loo baahdo dadka ficilka samaynaya, marka lasoo sheego tallaabay qaadaysaa. Iyo heegan waad ogtihiin habeen iyo maalin inay ciidanka xoogga, ciidanka booliska Soomaaliyeed ay dariiqyada taagan yihiin, iyaga oon u dhammaystirnayn xuquuqdoodii, iyadoon loo dhammaystirin habeen iyo maalin usoo jeedaan, haddana ay dhibaatadii dhacayso. Taasi shacabka lagu soo hoos ka banayaa. Sababta aan wasiirka u leeyahay shacabku waxa weeye soo sheegis baa laga rabaa. Shacabkii hadday lafahoodii dadkii baabiinayay soo sheegi waayaan, dee dowladdu waxa weeye madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu Khayre, labadaasi shaqsi ma qaban karaan waxba. Waxa weeye in lala shaqeeyo oo aynu si duuban, si wada jira, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shacabka waxaan u leeyahay ha soo sheegaan, hana laamaha amnigana ha la xidhiidhaan. Marka hadda amniga wax laga yarqasan yihiin, insha Allahu amniga istaraatiijiyadiisa waa la helayaa, laakiinse shacabku waa inay la shaqeeyaan dowladda, ay ku tiirsataa dowladduna ay adeeg degdega fidisaa markay shacabku soo sheegaan. Taasumaa nabadda lagu gaari karaa baan leeyahay wasiirka.
Waxaan siinayaa Maxamed Cumar Geedi.
Maalin walba taliyayaasha xog bay keenaan, maalin walba qoraxday taagan yihiin, maalin walba jidkay ku dhintaan. Aad baan u ammaanaya askarta Soomaaliyeed ee dhiban, laakiin waxaan isleeyahay istaraatiijiyad cad oo siyaasadeed oo dadka ay ku wada shaqeeyaan. War ninba nin buu iska fiirinaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, yani waa siyaasad xumada. Waxaasna waxaa ku luusgaroobaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo amnigeeda waa. Marka dowladda la rabaa in amniga gobolada iyo kan muxuu ahay caasimadda intay isku xirto, xarumaha cadowgu leeyahayna la burburiyo, dowladda markaas dadka markaas ay aaminayaan.
Haye, Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud.
Wasiirku waxa weeye xasilooni darrada anu hore uga soo jawaabay, laakiinse ta xagga oo meel ay qabatay ma jirto dowladdu, tallaabo ay qaadina ma jirto. Waad ogtahay hadda Shabeellada Hoose meel lagu nastay noqotay. Waxa weeye aad bay istaraatiijiyadaasi loogu nastay. Waxa weeye tallaabo tallaabaana loo socon doonaa insha Allah. Horta taasan taa ka leeyahay, waxbay ka qabato hadda wax la weliba la taaban karo ayay ka qabatay ayaan leeyahay. Taasi waa wax cad, maaha wax qarsoon. Waa hadda istaraatiijiyaddu waxay ku jirtay, waa uu og yahay in hadda tallaabo la qaaday oo hadda lagu socdo jubbooyinka inta u dhaxaysa ee tartiib tartiib loo dejin doono, sida hadda istaraatiijiyaddu ay ku caddahay. Oo magaalooyin hadda sida markoo kale waad ujeedaa inay degan tahay, xaaladeedu degan tahay, dowladdu si fiican hadda ay uga howlgasho in laga warsogo. Waxana mar lama wada gaadhayo. Waxa weeye ummad dhan oo 25 sano fawdo ku jirtay mar lama wada xallin karaa leeyahay. Waxa weeye tartiib baa loo xallinayaa, istaraatiijiyad iyo qorshe fiican oo aan arakayno oo ummadda shacabka Soomaaliyeed ay u wada jeedaan baa jirta. Waxaan leeyahay wasiirka, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, horta waxay u baahan tahay in gacan weyn la siiyo, inaynu gacan weyn, horta ummadda Soomaaliyeed waa inay gacan weyn dowladda siisaa, waa inay madaxda qarankuna bal hadda istaraatiijiyad iyo qorshihii horey ku socdeenna ay wax ku daraan. Shacabkana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay shacabku toosaan, inay kaalintooda ka qaataan.
Maxamed Cumar Geedi, adigoo soo koobaya gabagabada doodana waan isla soo gaarnay.
War dowladda waxaan u baahanahay ayadaa dalkan u dhaaratay. Dalkan Shabaab mas-uulka ma ahan, dowladda ayadaa mas-uulka ah. Ilaahayna uu kula xisaabtamaya, ummadda Soomaalida waa kula xisaabtamaysa. Mas-uuliyadda ay leeyihiin ayay ka mid tahay in bulshada iyo hay-adaha amniga la isku xiro.
Halkaas ayaan ka dareemayaa dabacsanaan la'aan, xasiloonin siyaasadeed in la abuuro, acceptability, is ogolaansho bulshada dhexdeeda in la abuuro. Dadka dembiilayaasha ah ee dadka ku dhex jiro ee dadka dilaya waa dad farakotiris ah ama meel ay ku gabadaan aan helin haddii shacbiga la kasbado. Marka kasbashalaan xagga shacbiga ah iyo mas-uuliyaddii oo lagu guuldaraystay ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa in amnigii uu faraha ka sii baxa. Dalkan waxuu u baahan yahay hasee lagu hananayaa ummaddan acceptabilitygeeda, hoggaankeeda, mas-uuliyaadkeeda, dadka matala, waxyaabaha concernka jira in wadar ogol lagu xaliyo, amnigana gacan biri lagu qabto, ciidamada si sax loo dhiso. Marka anigu waxaan leeyahay dayac meeshaasuu ku jiraa. Still ma arkin hal tuulo Shabaab laga qabtay, qorshe cad oo Shabaab lagula diriraya dowladdan 2 sana ka dhamaatay. Haddii nimanka Shabeellada Hoose ku degayn Afgoy dhinaceeda ee markay rabaana soo baxayaan, shacabka maxay kugu aaminayaan? Nimanka waa in meelahooda looga taga janis. Marka ay helaan shacabka waxbay sheegi karaan, laakiin shacab marka adiga canshuur ka qaado, inta lagu soo damo canshuur kale laga qaadaya ee sidaa mataqaanaa accept gareeyey ee aqbalay in eed aad eedaysa, maadaama ay waayeen cid protection garaysa, inaan maanta lagu eedeeyo sax ma ahan.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Brofeor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo Maxamed Cumar Geedi oo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaanba kasoo noqday dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ay u mahadsan tahay Saynab Abuukar Maxamed ayaa xubintaasi dooda gaaban magaalada Muqdisho kusoo diyaarisay. Waxaanad kala socoteen laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Haatan waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waxaad maqli doontaan falanqayn ku saabsan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool oo habeenkii xalay ahaa kulamo kala gedisan magaalooyinka Liverpool iyo London ku kala ciyaaray iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Hase ahaatee aan ku hormaro horyaalka waddanka Talyaaniga iyo kulamadii ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Roma oo garoonka Olympic Stadium kula ciyaaraysay Inter Milan ayaa waxay ku kala baxeen 2-2, oo ciyaartaasi kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa soo bareejaysay kooxda Inter. Inter oo u muuqatay inay guul ka helayso kadib markii ciyaaryahan Mauro Icardi daqiiqadii 66aad gool u dhaliyey, hase ahaatee waxaa la yidhi goolkaasi ma noqonayo mid aad ku guulaysataan, oo ciyaartaasi 2-2 ayay ku kala tageen, mid hal dhibic ayay labada kooxood kala qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Lazio iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo maalmahan iyagu isdaba socday oo kaalinta afaraad iyo shanaad kala gelayay horyaalka waddankaasi ayaa habeenkii xalay ahaa labadooduba ciyaaro kala gooniya lahaa. Baarma ayay ka badisay kooxda kubadda cagta AC Milan oo 2-1 ayay guusha ku raacday, halka Lazio bareeja lagu celiyey oo sidaasi ay 1-1 ku kala tageen kooxda kubadda cagta ee Chievo Verona. Taasi waxay dhalisay in kooxda kubadda cagta ee AC Milan ay kaalinta afaraad soo fadhiisato, halka Laziona ay kaalinta shanaad gasho. Waxa ay kooxda kubadda cagta AC Milan haatan leedahay 25 dhibcood, halka Lazio ay leedahay 24 dhibic. Waddanka Spain haddii aana jaleecana, habeenkii xalay ahaa kulamo adag ayaa laiskaga hor yimid oo natiijooyinka qaarkood ay isku xirnaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa 1 gool iyo waxba Real Sociedad kaga badisay. Hase ahaatee Atletico Madrid oo toddobaadkii hore bareeja la gashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa loogu celiyey barbaro kale, oo kooxda kubadda cagta ee Girona ayaa 1-1 ku celisay. Deportivo Alaves ayaa waxay lugta u qabatay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Barcelona oo 1-1 ayaa lagu celiyey kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo toddobaadkii hore iyadu salka dhigatay horyaalka waddankaasi Spain inay hoggaankiisa qabato. Laakiin celiska ay Deportivo Alaves 1-1 ku celisay waxaa ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Ciyaaryahan Cusman Dembele ayaa isagu ahaa xidigii garoonka oo weliba qariyey ciyaaryahan Lionel Messigii ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku dhaaran jirtay. Cusmaan Dembele bar loo celiyo ayaa la waayey habeenkii xalay ahaa, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta xidigii ugu wanaagsanaa ee garoonka. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona hoggaankii ayay mar kale dib u qabatay oo waxay haatan ku hogaaminaysaa kooxdu horyaalkaasi 28 dhibic. Sevilla ayaa ku xigta oo 27 dhibcood leh. Atletico Madridna hoos bay sii aaday oo haatan 3 dhibcood ayaa laga sarreeya.
Horyaalka waddankaasi Ingiriiska kulamo adag ayaa habeenkii xalay ahaa laiskaga hor yimid. Kuwii ugu mudnaa waxay dhex mareen kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Fulham. 2-0 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal oo garoonka Emirates Stadium kula ciyaaraysa Tottenham Hotspurna waxay ku kala tageen labada kooxood 4-2 oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku badisay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna dirqi ayay ku badisay 90-kii daqiiqo oo 1 gool iyo waxba Everton ayay kaga badisay. Haddaba guulahan ay soo hooyeen kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal ayaa waxaan ka waraysanayaa oo ila jooga oo ila falanqaynaya tababare Axmed Ismaaciil oo ah maamulaha naadiga West Bank ee ka dhisan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Axmed, waxaan ku hormaraynaa marka hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo dabcan ciyaar adag oo ay kooxda isku magaalada ka dhisan yihiin ee Everton la ciyaartay 90-kii daqiiqo, weliba daqiiqada dheer ee lagu daray gool la yaab leh uu ka dhashay. Goolkaasi ma uu ahaa mid ay kooxda Liverpool u qalantay inay ku guulaysato?
Mascadda, horta waa mahadsan tahay. Kooxda Everton iyo Liverpool cayaaro qurux badan iyo cayaaro adag ayay soo bandhigeen. Everton aa sidaa la socotid ba Liverpool ay mar walba ay darbi yihiin. Cayaarta waxay ku dhamaatay eber, cayaarta waxay ay dhaafi weeday 0-0. Daqiiqadii ugu dambeysa ayaa nin Liverpool, cayaartooyda Liverpool ah, cirib isaga tuuray barooniga, birta ayay ku dhacday, way soo noqotay, mid kale ayaa madax ku dhuftay. Marka nasiibkaas ayay ku reysa Liverpool maanta.
Ka macallin ahaan, markaad aragto sida wax u dhaceen, haddii aad ahaan lahayd macallinka kooxda kubadda cagta Everton, yaad qalad ka saari lahayd?
Cayaartaas qalad ma dhicin, waxaan waa iska nasiib. Saa la socotid Mascade, birta ayay banoonigaas ku dhacday, kadibna waxaa ka faa'iidaystay maaragtay weerarkii Liverpool, difaacyadii oo ayagana maaragta amba filin banooniga u maleeya inay baxeen banooniga, laakiin uu ka soo noqday birta. Marka difaaca Everton inay meeshooda joogay ahayd, positionka ay ka dhaqaaqeen awgeed ayaa goolkaas looga dhaliyay.
Waa gartay. Haddii aanu nimaadno kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham oo dabcan labada kooxood ee isugu neceb horyaalka waddanka Ingiriiska, waqooyiga London ka wada dhisan, kooxda Tottenham ay ka imaatay guul weyn oo kasoo qaadatay Chelsea. Arsenal oo tan iyo sidii macallinkii hore kaga tegey gabi dhaclaynaysay, inkastoo dhowr iyo toban kulan aan laga badinin, haddana uma muuqanin koox ka badin karta kooxda Tottenham. Maxaa guusha u sahlayay?
Mascadda, sidaa la socotid Arsenal xoogaa muddo in dhowr sanado badan waa maqnaayeen, tiimamku waaweyn ayaa mar walba ka reen jiray. Macalinkan hadda cusub philosophy kale oo cusub ayuu la yimaaday oo tiimka inay maaragtay tiim walba waaweyn ay la dheelayaan siday gooshooda u difaacan lahaayeen iyo siday wax u weerari lahaayeen.
Aad baad umahadsantahay Axmed, waad kaaga mahadnaqayaa waktigaaga inaad nala falanqaysay barnaamijkeena ee faaqidada ciyaaraha toddobaadkan. Dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadooyadile, sidaa iyo nabadgelyo.
Ciyaarihii ayaa intaasi ku dhammaaday. Halka aad weli nagala socotaan waa Washington, dhegeystayaal. Idaacaddeennan waa naga intaas. Waa Caashicuud iyo Ibraahim Xasan Daanduray oo dhammaantiin ba idin leh.
This is VOA News. I'm Gene.